Maamul goboleed yahay ayuu Cabdiraxmaan Ciro qaatay. Governor inuu yuhu qaatay governor. Waxa weeyaan nin maamul goboleed maamulo weeyaan. Waxma dhaamo Cabdiraxmaan Ciro maanta ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Jubbaland haysta, maxaa la yidhahdaa, Cabdimadoobe. Cabdimadoobe iyo ninka la yidhahdo Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro maanta waa isku level. Saara, qolka gal. Saara, qolka gal. May maqlaysaa? Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay wax la yidhaha governor. Governor qaatay, governor. Haddaad taqaaniin iyo haddaydan aqoonina, adiga waxaa iigu timaadaa kuweyn. Runta ugu imow, runta igu imow. Qof aniga iga dambeeyo ku dhufana arrinkaasna ma jiro oo iga siyaasisan TikTok. Anaa runta kuu sheegayo, ruuxa keliya ee TikTok ugu siyaasisana ahay, siyaasaddana intaas kusoo dhex jiray, wax walbana og. Runtaa idiin sheegayaay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay governor. Governor qaatay, waa maamul goboleed Somaliland wixii maanta laga bilaabo. Maa fahanteen oo malaynaya? Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Ciro maalintuu kow soo baxayay, kow maalintuu soo baxayay Cabdiraxmaan Ciro oo la dooranayay, lacagihii lagu doortay, soo bixitaankiisii, taageerada uu haystay, meelaha laga taageeray kulli waxay ahayd Soomaaliya, Jabuuti ahayd ayaa laga taageero Cabdiraxmaan soo baxo, oo weliba dowladda Soomaaliya ay noo sheegaysay Cabdiraxmaan Ciro hadduu yimaado inuu yahay ninka keliya ay la shaqayn karaan oo governor ogol, governor ogol oo ay la shaqayn karaan keliya inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay ayay aaminsanaayeen. Runtaa kuu sheegayaaye, intaysan isagu qabsan uuna tartaminna, Nairobi ku kulmeen, Xamar bay ku kulmeen, Carabtay ku kulmeen, meel kastay ku kulmeen Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, ninka la yidhaha ina Gaabush, Jaamac Gaabush la yidhaha, iyo Bayle, iyo ninka la yidhaha Guuleed ee Xamar jooga ee ciidagalaha ah, iyo niman badan oo Mareexaan leh, oo nin waxaa jira Mareexaan ah oo ay isku cid yihiin maaragtay Farmaajo, iskuna reer yihiin, laakiin gabar qaba Cabdiraxmaan Ciro uu adeeru yahay ayaa jirta, oo asaguna madax ka ah Soomaaliya. Nimankaasoo dhan waa nabad iyo nolol. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaa hogaaminaya kooxdii nabad iyo nolola hogaaminaysa. Shacabka Somaliland ee masaakiinta ayaa been loo sheegin. Runtaa idiin sheegaya, shacabkow, runtaan idiin sheegaya. Dowladi meesha idiima joogto, dowladdii Xamar baa meesha idiin fadhida. Dowladdii Xamar iyo Soomaaliya iyo waxaa ku leeyahay Farmaajo iyo nabad iyo nolol ayaa meesha idiin fadhida. Caawa haddii laga taaga calanka Soomaaliya Hargeysa laga dhex taagana, ha surprise ha noqonin, because governmentigaagii oo dhanaa wuxuu hoos joogaa Soomaaliya xukuntaa. Ayadaa wax u yeerisa meelahay tagayaan, ayadaa u yeerisa meelahay maaragtay lacagta kasoo guranayaan. Horta dadku way baahan yihiin oo nin baahan gob maaha, laakiin haddana saasay tahay, siyaasadda Xamaray ku shaqaynayaan. Ninka la yidhahdo ina Gaabush, ninka la yidhaahdo Cabd, ninka la yidhaahdo Guuleed, ninka la yidhaahdo Ciro, ninka Xisi la yidhaahdo, intuba waa nabad iyo nolol. Gadar maxaa laga doonay horta? Ma is weydiisay waxa Gadar laga doona nooga maqan? Dowladda Somaliland weligeed cilaaqaad lama yeelin Gadar, because Gadar waa dalka keliya ee ka shaqeeya argagixisada. Runtaa idiin sheegayaa maanta, ama qaata ama dhiga, idinka idiin taallaa. Waxa keliya support gareeya argagixiso ee waxaan ku leeyahay lacagta siiya ee bufaargareeya Ee naaxiya waa Gadar. Cabdiraxmaan Ciran wuxuu ka degay Gadar uu ka degay. Asbaabuhu uga degay ma garan kartiin. Asbaabuhu Gadar uga degay ma garan kartiin, because kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa halkaas joogta. Mid baa idiin sheegayaa: sawirka shalay baxay marka diyaaradda la fuulay, sawirka baxay ma arkayseen? Sawirkee baxay? Wasiirka arrimaha gudaha la watay. That means Habar Awal waa ka mid tahay. Waa sheekada Habar Awal. Odaygan sanka dheer la stupidka ah ee waxa kuleey Ciise Muuse dee odaygan ba haba laga saara meesha, because wejiga uu tusayo caalamka ama uu tusayo, ma aragtay, Nabad iyo Nolol ama uu tusayo dowladda Soomaaliya ayaa waxay tahay. That means haddaan anagu Garxajisnaa keligan kuma jirno arrinkane, waa nagula jiraan Habar Awal naftirkeedaa nagula jirto. Waayo, waxa loo kaxaysta wasiirka arrimaha dibadda loo kaxaystay maxay tahay? Wasiir arrimaha gudaha ma arrimaha dibadda? Wasiirka arrimaha dibadda miya? Maxaa loo kaxeeyey? That means waxaan la burburinayo dowladda Somaliland ee la burburinayo waxaa ka mid a Habar Awalaa ka mida weeyaan. Way ku jirtaa naftirkeedu Habar Awal meesha way ku jirtaa. Waay, waa magacuyaal odayga xuna lugaha dhaadheer leh ee stupidka ah, Sandheere, waa magacuyaal. Dowladda Somaliland ee la burburinayay ayuu qeyb ka yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qayb buu ka yahay. Anoo Ciise Muuse aa ku leh, waxa keliya Ciise Muuse loo saartayna wax kale maaha oo madaxnimadan loogu dhiibay. Waxay rabaan Garxajis hadday ayagu yihiin Nabad iyo Nolol iyo Xamar aaminsan yihiin iyo midnimo aaminsan yihiin inay hore usii wataan Ciise Muuse, haa, oo Habar Awasha iska hor keenaanay rabaan, oo dowladdii wax badbaadiye la waayo, dalkii wax badbaadiye la waayo, oo Ciise Muuse uu ka mid noqdo burburinta qaranka Somaliland, inuu Ciise Muuse ka mid noqday rabaan. Waxa weeyaan crime ay dhex gelinayaan, iyagu rabaan inay sameeyaan ayay Ciise Muusena dhexda u dhigeen. Sacad Muuse banaanku ka taagay. Runta maa la rabaa? Ma been baa la rabaa? Soomaaliyaynu ka mid nahay, ama laq ama laqib. Wax iiga dambeeyaad weydiinaysana ma jirto. Nabad iyo Nolol weeyaan nimanka iskugu tegay Gadar maanta. Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ina Guuleed, waa ninka Mareexaanka ee gabadha waxaa ku leeyahay Muuse Cabdalle qaba, waa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, waa Farmaajo, waa ma aragtay ina Gaabash, ka kale ma aragtay Xamed jooga, ina Guuleeda, ee ninka la yidhaha Xirsi. Odaygan dheere Ciise Muusena waa layskaga dartay. Ile waa dhagaxuyaale. Waa waxan waxa weeyaan, waa waxa nala tusayaa. Habar Awal way ku jirtaa, Habar Awal baa ka mid ah baa nala tusayaa. Ciro waddankii wuxuu ka dhiibay Xamar uu ka dhiibay. Ciro waa government maanta, government waaye Ciro maanta. Soomaaliya ayaynu ka mid nahay, governana nahay. Ciro iyo ninka la yidhaha Siciid Deni iyo Cabdi Axmed Madoobe iyo waxaa ku leeyahay Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo maxaa Lafta Gareen waa isku same maanta, same weeyaan. Dowladdii intaa la soo dhisayey ee 30-ka sano la ilaalinayey ee laga ilaalinayay, waxaa ku leeyahay cadow laga ilaalinayay yaa iyo gooni goosato lagu sheegayay inay gooni u taagan tahay, dal gooni u taagan ay tahay. Maanta haddaba dal gooni u taagan ma nihine, dal Soomaaliya ka midaan nahay.